U degdega oo u soo dheereeya oo u soo dhoqsada dikriga Ilaahay oo iskaga taga iibka. Markaa mucaamaladii adduunyadu haddii adaanka labaad uu dhaco, waa in faraha laga qaadaa, waa in loo soo degdegaa salaada. Hadduu iib noqdo iyo hadduu shaqo noqdoba, faraha waa in laga qaadaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala sidaas buu dadka mu'miniinta ah uu ugu yeedhayaa. Maalinka jumce dadka inaadan odhan iga durug. Waxyaabaha fiican iyadana waxaa ka mid ah ruuxu iska ilaaliyo ay wacan tahay inaanu dadka ka dul tallaabsan, meesha aad soo gaadha inaad ku tukato. Nebigu wuxuu leeyahay fadliga si aad u hesho dadka ha kala geyni oo laba isku dhow ariga durka ha odhani, taasi ma wanaagsana, ajarkaagii baa ku yaraanaya. Qofka ka taga saddex jumce oo aan tukanin isagoo fudaydsanaya, Ilaahay qalbigiisa wuu dhababaya. Waxaa axaadiista iyo aayadda qur-aanka laga qaadanaya, walaalayaal, jumcadu inay waajib tahay, faral farallada ka mida inay tahay, maadaama nebigu waciidkaa u sheegay oo uu leeyahay qofka ka taga saddex jumce Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisuu dhababaya. Qalbigii haddii la dhababana khayrku geli maayo, wanaagguna gaadhi maayo. Markaa salliga nebigana waa in la farabadiyaa, waayo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka salliga nebiga farabadiya laba qodob buu ka faa'iidayaa, laba shay buu ka helayaa baa nebigu yidhi. Haddaad salliga nebiga farabadiso, tukfaa hamuka, hamigaagii waa lagu fillaanaya, oo haddii murugo iyo tiiraanya ku haysay Allah subxaanahu wa tacaala waa kaa faydaya. Alxamdu lilaahi aladii fadala yowma aljumucati cala saa'iri alayaam, axmaduhu subxaanahu waashkuruh, jacala yowma aljumucati ciida alusbuuc liahli alislaam, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والإنعام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده الله ورسوله، أخبر أن يوم الجمعة أفضل الأيام، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ما دامت الليالي والأيام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay maalinkan jumce aynu joogno, fadaa'ishiisa wax ka mida inaynu tilmaanno, aadaabtiisa wax ka mida inaynu tilmaanno, iyo bal ciddaa dayacda waxyaabaha goodiyada ee loo dhigay inaynu wax ka mida tilmaanno. Ugu horrayn, maalinkan jumce waa ciidul usbuuc. Maalmaha usbuuca maalinta ugu mudani waa maalintaa jumca aynu joogno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa nuudiya lisalaah min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. Haddii la isu yeedho oo maalinka jumce addimaaddu ay dhacdo, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, u degdega oo u soo dheereeya oo u soo dhoqsada dikriga Ilaahay oo iskaga taga iibka. Markaa mucaamaladii adduunyadu haddii adaanka labaad uu dhaco, waa in faraha laga qaadaa, waa in loo soo degdegaa salaada. Hadduu iib noqdo iyo hadduu shaqo noqdoba, faraha waa in laga qaadaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala sidaas buu dadka mu'miniinta ah uu ugu yeedhayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinka jumce adilo axaadiis aad u fara badan buu kaga warramay. Mar uu tilmaamo aadaabta ruuxa jumcada imanaya looga baahan yahay, mar uu tilmaamo cidda jumcada dayacdaa ee waciidka iyo goodiga loo dhigay, maruu tilmaamo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkan fadaa'isha uu leeyahay. Intaba axaadiista ayay ku sugan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaa kulli muxtalimin rawaaxun ila aljumuca. Ruux kasta oo qaangaadha waxa saaran jumcada inuu aado oo qabta ayaa saaran. Wa calaa man raaxa ila aljumucati guslun. Qofka jumcada qabta ee aada isagana waxa saaran inuu sii maydho ayaa saaran oo maalinkaa jumcuuse u sii maydho. Caaishatu radia allahu canha waxay tilmaamaysaa Inay dadku maalintaa jumce wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u soo bixi jireen oo ay soo aadi jireen. Waxay tidhi: kaana annaasu yantaabuuna aljumuca, waxay dadku ka soo aadi jireen jumcada min manaasilihim wa min cawaali almadiina, guryahooday ka soo tegi jireen say u soo jumcaystaan. Waxay ka soo tegi jireen meelaha magaalada Madiina hareeraheedana way ka soo tegi jireen say maalinkaa jumca u soo gaadhaan. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man taraka halaatha jumacin tahaawunan biha dabaca allahu calaa qalbi. Qofka ka taga saddex jumce oo aan tukanin isagoo fudaydsanaya, Ilaahay qalbigiisa wuu dhababaya. Waxaa axaadiista iyo aayadda qur-aanka laga qaadanaya, walaalayaal, jumcadu inay waajib tahay, faral farallada ka mida inay tahay, maadaama nebigu waciidkaa u sheegay oo uu leeyahay qofka ka taga saddex jumce Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisuu dhababaya. Qalbigii haddii la dhababana khayrku geli maayo, wanaagguna gaadhi maayo. Riwaayadda Tirmidi waxay tilmaamaysaa: waman taraka aljumucata halaatha maraatin tahaawunan biha dabaca allahu calaa qalbi. Qofka jumcada ka taga, saddex goor ka taga isagoo fudaydsanaya, Ilaahay qalbigiisuu dhababaya. Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga digaayo cidda jumcada ka tagta waxaa ka mida xadiidkan ay soo warinayaan Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bnu Cumar oo saxiixaynka saxiixa ku jira, Saxiixa Muslim. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat. Dad ha ka daayaan oo ha iska daayaan oo ha ka hadhaan tegistay jumcada ka tegayaan, aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim, ama Ilaahay qalbiyadoodu ayuu dhababayaa, qalbigii baa la xidhayaa oo wanaaggii geli maayo. Uma layakuununna min alghaafiliin, waxay ka mid noqonayaan dadka moogoon ee khayrka iyo cibaadada iyo salaada iyo wanaagga ka moogoon, oo haddii lagu akhriyo iyo haddii lagu waaniyo iyo haddii loo soo bandhigo midnaba qalbigoodu aanu u dirkanayn oo khayrkaasi aanu gelayn ayay noqonayaan. Runtii waa musiibo qofka qalbigiisa haddii la xidho, hadday goodi noqoto iyo hadday targhiib noqoto iyo hadday tarhiib noqoto, cabsigelin hadday noqoto iyo rajogelin hadday noqoto, qalbiga qofka midnaba geli maayaan. Sidaa awgeed Ilaahay waa in laga magan galaa Ilaahay qalbigaaga inuu xidho dhababo. Gaalada ayaa Ilaahay inoo tilmaamay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbiyadooda waxa xidhay oo daboolay waxay shaqaysan jireen oo gaalnimo ahayd oo macaasi ahayd baa dhababtay. Markaa qofka qalbigiisu hadduu isxidho, wanaaggu kuma gelaayo, wanaaggiiyo khayrkii kuma gelayo, goodigiiyo waciidkina geli maayaan. Waxaa nebigu tilmaamay isagoo tilmaamaya maalinta jimce, xadiidka Abu Hurayra oo Muslim wa khayru ay soo saareen: khayru yowmin talacat calayhi shamsu, maalin qoraxi soo baxda waxa ugu khayr badan yowmu ljumca, maalinta jumce. Sidaa ogeed maalinta jimce waa sayidu alayaam, maalmaha maalinta ugu mudan weeye, sayidu ayaami alisbuuc. Nebigu wuxuu tilmaamay: fiihi khuliqa Aadam, maalinkaa jimce ayaa Nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalin jimco ah ayaa Nebi Aadam jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalin jumcaana jannada Aadam waa laga soo saaray. Nebiyullaahi Aadam jannada waa laga soo saaray. Walaa taquumu saacatu ilaa fii yowmi aljumca baa nebigu yidhi. Jumcadu waxay kacaysaa un oo maalinka ay qiyaamadu dhacaysaana, qiyaamadu waxay dhacaysaa un maalin jumca. Taasina waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa fadaa'il aad u fara badan iyo waxyaabo aad u fara badan oo ay maalintan jumce la gaar ahayd bay noo tilmaamaysaa. Waxyaabaha nebigu ka warramay waxaa ka mid a ee maalintan jumce ku jira, saacad baa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa ducaysta oo Ilaahay waafajiyo ducadiisa in la aqbalaayo. Oo nebigu wuxuu yidhi: fiihi saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusallii yas'alu Allaha caza wajalla shayan ilaa acdaahu iyaahu. Maalinta jumcaha waxaa ku jirta saacad qof muslima aanu waafaqayn oo bimacnaa tukanaya oo Ilaahay khayr weydiisanaya, isagoo Ilaahay weydiisanaya waxa uu weydiisanayo, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaa wuu ka aqbalaa oo ducada uu ka aqbalaa. Culammaduna aad iyo aad bay isugu khilaafeen saacaddaa jumce ee ducada la aqbalaa xaggay kaga jirtaa. 40 qowl ayaa culammada aqwaashoodu gaadhaysaa, 40 ra'yi ama 40 Waxa weeyaan qowl bay isugu khilaafeen wax gaadhaya. Culamada qaarkoodba meel bay ku dhufteen, laakiin sida ugu dhow dhow waxa weeye in la yidhaahdo waa maalinkaa jumcada casarka kadib ilaa inta makhribka laga gaadhayo, qoraxdu ka dhacayso. Qofku ducadiisa hadduu ku dadaalo, intaa ducada uu wado, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka aqbalaya. Marka in lagu dadaalo wey. Caaishana radia allahu canha marka qoraxdu ay soo dhowaato dhicitaankeedu ayay maaragtay u diyaargaroobi jirtay oo ducada ay farabadin jirtay. Marka maalinkaa jumcana saacaddaasaa ku jirto, qofka muslimkahi waa inuu ogaadaa saacaddaana maaragtay ku dadaala inuu ducaysto, khayrka adduunya ka aakhirana Ilaahay weydiista. Waxyaabaha nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta jumce markuu tilmaamayey waxaa ka mid ah: ina min afdali ayaamikum yowmu ljumca. Maalmihiinna maalinta ugu mudani ee ugu fadliga badani waa maalinta jumce. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi qubid. Iyadaa nebi Aadam la abuuray, iyadaana Ilaahay oofsaday. Wa fiihi nafkhatu wa fiihi sacqa. Iyadaanay jiri doonta afuufitaanka geeska la afuufaayo qiyaamada, iyadaa argagaxu dhici doona. Fa akthiruu calaya min asalaati fiih. Waxaa nebigu leeyahay, waar salliga ay igu salliyaysaan soo farabadiya maalintaa jumce, aad igu soo farabadiya. Fa ina salaatakum macruudatun calaya. Waayo salaadda igu sallidaan waa la ii soo bandhigayaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo qabrigiisaa lagu gaadhsiinaya. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: wa kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad arimt? Rasuulkii Allow, sidee baa lagu soo gaadhsiinayaa salligaanu kugu sallino adigoo yacni dee wakhti badan ay ka soo wareegtay ama yacni baliid? Sidee lagu soo gaadhsiinaya adigoo bimacnaa dhintay oo dee aan noolayn? Sidee lagu soo gaadhsiinaya? Waxaa nebigu u tilmaamay ina Allaha. Markaa saxaabadu waxay idhahdeen, adigoo bimacnaa jidh ahaan baaba'ay oo dhintay, sidee lagu soo gaadhsiinaya? Waxaa nebigu u tilmaamay inaan nebiyada marka horeba jidhkoodu aanu baaba'ayn, oo wuxuu idhi: ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa. Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay jidharhka nebiyada inay cunto. Nebiyada Ilaahay jidharhkoodu ciiddu ma cunto. Kumaankunka kunee sano ay mootan yihiin, sanawaadka badan ay mootan yihiin, jidhkooda ciiddu cuni mayso. Sidaasaa lagu gaadhsiinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo malaa'ig baa u bandhigaysa. Macnaheeduna ma aha nafta nebiga adduunyada wareegta, sida in badanoo suufyada ka mid ay aaminsan yihiin, oo waxay aaminsan yihiin naftii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada inay wareegayso. Markay xadroonayaanna, markay kacayaan, waxay leeyihin marxab marxab, yacni naftii nebiga calayhi salaatu wasalaamna soo booqatay bay leeyihin. Taasi sax maaha. Nebigu axaadiid kale uu ku tilmaamay in ay soo gaadhsiinayso malaa'ig. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiquuna can ummati salaam baa nebigu yidhi. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig dhulka wareegaya oo ummaddayda iga soo gaadhsiinaya salaamta. Salaadana axaadiid kalaa sheegaysee oo xadiidkani ka mid yahay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'ig baa gaadhsiinaysa. Macnaheedu ma aha naftii nebigaa dawaafaysa, dhulka maraysa, sidaa ma aha, ee malaa'ig baa gaadhsiinaysa. Markaa salliga nebigana waa in la farabadiyaa, waayo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka salliga nebiga farabadiya laba qodob buu ka faa'iidayaa, laba shay buu ka helayaa baa nebigu yidhi. Haddaad salliga nebiga farabadiso, tukfaa hamuka, hamigaagii waa lagu fillaanaya, oo haddii murugo iyo tiiraanya ku haysay, Allah subxaana wa tacaala waa kaa faydaya. Waxaad maaragtay qalbiga ku haysayd ku haminaysana Ilaahay waa ku siinayaa wanaagsanaa. Wa yukfaru dembuka, dembigaagiina waa la dhaafayaa. Markaa salliga nebigana maalintan jumce waa in aad iyo aad loo farabadiya. Iyadana waxyaabaha mashruuca bay ka mid tahay. Walaalayaal, aadaab bay leedahay maalintan jumce loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu la yimaado. Axaadiista nebigaanay ku sugan tahay. Waxaa nebigu tilmaamayaa, horena waa inuu soo tilmaanaye, maalinkan in la soo maydho iyo ruuxu muslimkaa inuu cadar soo marsado. Oo nebigu wuxuu idhi: man iqtasala yowma aljumucati gusla aljanaaba, ruuxa maalintaa jumco soo maydha sida janaabada uga maydho oo kale, uma raaxa, dabeetana soo taga, fakaannamaa qaraba badana, waxa uu ka dhigan yahay goor hore yimaada qof tulud geela qalay oo kale oo Ilaahay ugu dhowaaday ayuu ka dhigan yahay. Waman raaxa fi saacati athaaniya, qofka saacadda labaad yimaada, wakhtigaa wakhtiga ku xiga ruuxa yimaada, fakaannamaa qaraba baqara, waxa uu ka dhigan yahay ruux sac neef lo ah Intuu qalay hilbaheedii sadaqadaystay buu ka dhigayay. Waman raaxa fi saacati thaalitha, qofka saacadda saddexaad yimaadaana, fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, waxa uu ka dhigan yahay sida ruux Ilaahay ugu dhowaado u qalay wangeesale. Waman raaxa fi saacati araabica, qofka saacadda afraad yimaadaana, fakaannamaa qaraba dajaaja, waxa uu ka dhigan yahay sida ruux xabad digaagada Ilaahay dartii u sadaqadaystay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, qofka saacadda shanaad yimaadaana, fakaannamaa qaraba bayda, waxa uu ka dhigan yahay sida ruux ukun digaag ama beedkii waxa weeyaan sadaqadaystay buu ka dhigay. Marka walaalayaal, xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa maalinta jumca in lasoo dheereeyo, oo qofka muslimka ay goor hore intuu kaco uu diyaar garoobo oo masjidka goor hore uu soo galo. Ka warran ruux tulud geela intuu soo iibiyey saaka hilbaheeda sadaqadaystay oo dadka muslimiinta u duceeyeen oo Ilaahay uu ka aqbalay, fadligeedu aad iyo aad baynu u majeeran lahay. Dee jumcadoo lasoo dheereeyaa taa lagu gaadhay oo goor hore la yimaado. Maantana masaajiddu inta badan khadiibku markuu yimaado laba saddex saf baa jooga. Dadka badankooda waxay eegtaanuun marka la addimo uun. Walaalayaal, waxaa mudan in lasoo dheereeyo ayaa mudan si fadiilada aynu helno. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka dabayaaqadiisa wuxuu yidhi, qofku haddii intaa kadib uu soo galo, fa idaa kharaja alimaam, haddii imaamku soo baxo, xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna adikraa, malaa'igtii way imanayaan, dikrigay dhegaysanayaan, waraaqihii fadliga dadku say u soo kala galeen ay ku qoreenna way laabayaan. Marka fadiiladii iyo wanaaggii iyo ajarkii la helayay soo dheeraynta waxa ay ku joogaysaa inta imaamku soo gelaayo. Mar haddii imaamku soo galo oo soo baxo, taa wax weeyaan waa la laaba. Waxyaabaha nebigu tilmaamay waxaa ka mid ah in maalinkan jumco lasoo maydho. Laa yaqtasilu rajulu yowma aljumcati wayatadaharu ma stadaaca min duhrin wayudahina min duhnihi. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii ruuxu maalintan jimce uu soo maydho oo dahaaro qaato oo cadar soo marsado wixii cadara uu haysto oo maaragtay uu soo subkado ama soo dhaashto, uma yakhruju falaa yufariqu bayna ithnayn, oo masaajidka markuu yimaadana laba ruux aanu kala kaxayn. Waxyaabaha fiican waxaa ka mid ah ee nebigu tilmaamayo si ajarkaagu aanu u nusqaamin maalinka jumce dadka inaadan odhan iga durug. Waxyaabaha fiican iyadana waxaa ka mid ah ruuxu iska ilaaliyo ay wacan tahay inaanu dadka ka dul tallaabsan, meesha aad soo gaadha inaad ku tukato. Nebigu wuxuu leeyahay fadliga si aad u hesho dadka ha kala geyni oo laba isku dhow ariga durka ha odhani, taasi ma wanaagsana, ajarkaagii baa ku yaraanaya. Waxyaabaha ajarka yaraynaya waxaa ka mid ah inuu ruuxu intuu soo habsaamo haddana dadka soo jidho ka dul tallaabsado. Nin baa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo soo habsaamay buu haddana dadkii soo maray oo qoorihii dadka ka tallaabsaday oo doonay meel hore inuu yimaado. Markaasaa nebigu ku uhi ijlis faqad aadayta wa aadayta, yacni dadkii waad dhibtaye fadhiisaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha walaalayaal maalinka jumco loo baahanya waxaa ka mid ah in la soo dheereeyo, in imaamka loo soo dhowaado, khudbadda in la dhegaysto oo hadalka la iska ilaaliyo. Waxaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumca walimaamu yakhdubu faqad laqawta. Haddaad ku tidhaahdo maalinka jumcaha, maalinka jumce iyadoo khadiibkii mimbarka saaran yahay, haddaad ruux hadlay ku tidhaahdo war aamus, laqwi baad ku dhacday. Waxay culammadu ku macneeyeen ajarkii aad jumcadaa ka heli lahayd baad iska baabiisay. Marka waxaa loo baahan yahay inta khadiibku khudbadaynaayo inaan la hadal baa loo baahan yahay, arrintaa la iska ilaaliyo. Nebigu tuudiidaya calayhi salaatu wasalaam waa wanaaggii oo la faraya wey, waa amrun bilmacruuf, waayo khudbadda in lagu hadlaa ma bannaana. Allah wuxuu uhi waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Haddii waxa weeyaan qur'aanka la akhriyo, waxay culammadu ku macneeyeen oo Imaamu Axmed wuxuu uhi ajmacuu calaa annaha nazalat fi lkhudbati waljumca. Waxay culammadu ku ijmaaceen aayaddu inay ku soo degtay khudbadda iyo jumcada. Marka in la hadla ma bannaan, walaa mobil qofki inuu ku mashquulo maaha, walaa farihiisa inuu ku mashquulo maaha, dhagxaanta xitaa in la guraa la diiday oo qururuxa ruuxu qaadqaado. Maantana dad badan waxaa laga yaabaa inay ku dhex daawanayaan mobilka. Mobilka in la furo maaha, oo ruuxu farihiisa inuu ku mashquulo maaha, oo tusbaxa inuu rogo maaha, oo waxyaabo kale inuu qaadqaado maaha. Khadiibka inuu soo qaabilo uu dhegaysto oo wacdigaa iyo waanada uu qaato ayaa la doonaya. Wax kale iska daaya, culammadu waxay isku hayaan war salliga nebiga ma lagu sallihi karaa calayhi salaatu wasalaam? Khadiibku hadduu soo maro isagoo khudbadaynaya uu nebiga magaciisa ama sifadiisa soo qaado, ma la odhan karaa calayhi salaatu wasalaam? Markaasa in badanoo culammada ka midii waxay leeyihin Mee nebiga laguma salliyaayo? Qofku waa inuu dhegaystaa, waayo salliga nebigu waa macruuf, waa wanaag. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku diiday wanaaggii oo la faraayo. Marka waa macruufun ka amrin bilmacruuf, waa wanaaggii oo la farayo unbuu ka mid yahay. Culamada qaarna waxay dhahen laguma salliyi karo. Kolley sida fiicani alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab bay culamadu yidhahdaan. Qofka haddii masalada laysku qabsado, sida aan cidiba isku haysan inuu u baxa ayaa fiican. Haddaad iska aamusnaato, dee waad ka badbaadaysaa khilaafka culammadu isku hayaan, miyaa lagu salli nebigii mise lagu salli maayo. Intaasoo dhan waxaa loo ilaalinaya, walaalayaal, si ruuxa muslimkaahi khadiibkii uu dhegaysto oo wanaaggii iyo khayrkii uu qaato. Waayo salaaddii jumco laba ragcadood bay ka koobantay. Labadii ragcadooda kale maxalkeedii waxaa buuxinaya khudbaddan baa buuxinaysa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dhegaysigeeda iyo u dhegraaricinteeda qofku inuu u soo jeesto oo aanay dee hurda ka mashquulin. Dad badan marka khadiibku soo koro ayaa shaydaan ku imanaya, intaa hore dee wuu soo jeedi, markaasuu seexanaya. Taasina ma habboona walaya. Waxaa fiican in la soo qaabilo oo la dhegaysto oo wanaagga iyo khayrka la weeleeyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha iyaduna aan fiicnayn waxaa ka mid a dadka qaarkood in laga yaabo inay ducaystaan. Masalan khadiibku markuu ducaynayo oo kale, dee waa in la aamusnaadaa. Aamiintaa laftigeedu dee maxalli icraabta kuma laha, waa in la aamusnaadaa, waayo salligii nebigaabaa la isku haya calayhi salaatu wasalaam. Alleele hal meel bay culammadu leeyihiin ruuxu aamiin wuu odhan karaa haddii roobdoon lagu duceeyo, sida Bukhaari ku taalla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu roobdoonta ku duceeyey, farafacuu aydiyahum, yacni saxaabadu gamcihii bay sare u qaadeen, yadcuuna, iyagoo ducaynaya, bimacnaa yu'minuun, iyagoo aamiin leh. Hadduu roobdoon ku duceeyo aamiin baa la odhanaya, laakiin haddii kale sida fiicani waa in la aamusnaado weeyaan, waa in la aamusnaado. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi xaysu qaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إليك، ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارسل السماء علينا مدرارا، اللهم فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبلاد ما لا نشكو إلا إليك، فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين.